Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku jiraa muddaxileedkiisii rasmiga ah, kaasoo ku eg 15-ka bisha May 2026. Laakiin wuxuu shalay la kulmay dhacdo madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loola bareeri waayey ilaa uu ka dhammaado muddaxileedkiisii rasmiga ahaa. Muddaxileedkii rasmiga ah ee Farmaajo waxa uu ku ekaa 8-dii Febraayo 2021. Farmaajo intii uu ku jiray muddaxileedkiisii sharciga ahaa ma jirin cid awood ciidan kala hor timid ama nidaamkiisa soo weerartay. Taas beddelkeeda isagaa dhowr jeer dagaallo siyaasadeed oo hubaysan qaaday. Farmaajo waxaa hubka loo qaatay markii uu muddaxileedkii sharciga ah ka dhammaaday ee uu samaystay muddo kororsiga. Madaxweyne Xasan Sheekh in maanta isagoo weli muddaxileedkiisii sharciga ah ku jira in hub loo qaato oo xarumaha dowladda la weeraro waxay muujisay sida uu nidaamkiisu uga jilacsan yahay midkii Farmaajo. Xilligii madaxweyne Farmaajo, mucaaradku iyagaa ka cabsan jiray in la soo weeraro oo qaarkood ayaa dibadda ku maadan jiray. Laakiin maanta mucaaradkii ayaa weerar ah oo shalay iyadoo ummaddu u wada jeedo oo ku hubaysan 9 gaari oo nuuca dagaalka ah ayay duulaan ku qaadeen saldhigga degmada Warta Nabadda. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa heshay amni la bogaadiyey 3dii sane lasoo dhaafay, iyadoo ay dowladdu si weyn u maaraysay qaraxyadii iyo dilalkii argagixisada. Laakiin haatan waxaa soo baxday gacan kale oo weerar hubaysan ka fulin karta caasimadda, iyagoo wata magac mucaarad. Waxaana haatan la isweydiinayaa siduu madaxweyne Xasan Sheekh uga jawaabi doono duulaanka mucaaradka iyo siduu u ilaashan karo shaqadii uu ka qabtay amniga caasimadda oo hadda qarka u saaran in la fashiliyo. Mucaaradka inkastoo ay sumcaddarro xoog leh kala kulmeen inay xarun dowladeed weeraraan, haddana waxaa la soo warinayaa inay weli carcar yihiin oo ay hub iyo ciidan aruursi ku jiraan si ay uga dhex dagaalamaan magaalada Muqdisho, taasoo muddooyinkii lasoo dhaafa ka nasatay dilalka iyo qaraxyadii argagixisada. Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa madaxweyne difaacan la muddaxileedkiisii sharciga ahaa, sidoo kalena difaaci la xarumihii dowladda. Dadka reer Muqdisho wakhti hore ayaa ugu dambaysay in saldhigyada booliiska la weeraro ama la qabsado, dhaqankaas oo ay sannado ka hor caan ku ahaayeen kooxaha argagixisada. Booliiska Soomaaliya ayaa ku eedeeyey mucaaradka iyo maleeshiyaadka ay wataan inuu weerarkoodii shalay sabab u noqday inay saldhigga Warta Nabadda ka baxsadaan dad u xirnaa dembiyo culculus oo sugaya in loo gudbiyo maxkamadaha awoodda u leh inay dhegaystaan kiisaskooda. Maxay kula taha adiga?